Shirguddoonka Golaha Guurtidu isagoo ku hadlaya magaca Golaha Guurtida Qaran wuxuu baaq nabadeed, xabad joojin iyo baaq nabadeed u dirayaa beelaha shaqaaqadu dhex martay ee Ceelafweyn ku dagaalamay. Waxaanu beelaha ka codsanay inay xabaddana joojiyaan, nabaddana qaataan. Beelo maanta iyagu isu cooba weyn qarankan uma baahna, intiisa kalaa ku filan. Dhibaatada guuda maanta dhacday ee qaranka soo gaadhay baa ku filan. Taasaynu la wada butuluqsanaynaa inaynu xal iyo isafgarasho iyo wanaag iyo horumar dambe ku gaadhno. Taasaa nagala qayb gelaysaan beelihiina. Uma baahnin docfaruu laba reeroo iyagu isu muuqday. Qaran ma daweyso. Qaranka u tura oo qaran weyne u tura oo noo tura. Haddaanu nahay reer Somaliland, noo tura, nabadda qaata, xabadda haddadan hala joogto. Waayahay, wixii hadhay waxa weeye inaanu isugu kiin nimaadno. Dee waa isugu kiin imanaynaa, waa nabadda waa ka qayb gelayna, gardarrana loo dul qaadan maayo, cidday doontaa ka timaado. Laakiin aan isla gaadhno maxaa gardarraa maanta dhacay. Qaata talada, deg degna waa laydinku imanayaa. Wafdigii guurtida ee heer qaran waa idiin imanay. Hadduu bato maalin iyo laba oo idinka maqan yihi, soo dhoweeye, nabadna siiya, nabadna siiya, talo nabad baanu idinka rabnaa, nabadda laydinka. Waxaan kaloo jeclahay qoladiina guurtidu ciidamadii qaranka waataa hadda dejintoodii lagu jiro og wasiiro iyo golihii kale iyo odayaalba way marayaan. De waynu kala qayb gelayna, kala qayb gelaynaa, wafdigeeganaynu iyagana u diraynaa. Waa u qaybsami karnaa labada gole, labada hawlood goluhu. Wixii kale baaqanayaabaa ku baaqdeen. Waxaynu ka fuud yeelaynaa labada arrimood maanta baynu ka fuud yeelaynaa. Ilaahayna haynagu gargaaro.